Bay xukumeen, dil bay xukumeen, xumaan bay xukumeen, soo dadkay isku dilayaan.
Kuwii waddanka 88-kii markii laga qaxay berkaduhu dadkii ay uga dhisnaayeen ee sidii u deganaa, in maanta la yidhahda nin baa intuu xafiis kale waraaqa loo soo xukumay, horta wax lala yaabo.
Dumarkii baa lagu laayey, habeen baa la galay, dumarkii baa lagu laayey, raggii baa lagu xidhay, qorihii baa lagu qaatay iska yaalla dadku lahaa. Waxa ka dhacay berkadihii baa la aasay iyadoo jiilaal tahay.
Anigoo afkii deegaanka ku hadlaya, waa laga gardaran yahay.
5 kilomitir beertaas ay noo jirtaa ninkan loo xukumay dhulkan ummadda badan ay taallo.
Maxkamadda ka xukuntay may talina, way isku dishay.
Halkani oo ah deegaanka Masalaha Garbiseed waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa muransalka ku haya beero iyo dhulo laysku haysto. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa amaro kala duwan ka soo saartay beerahani laysku haysto, waxaana xukunadaasi si weyn uga biyadiiday cuqaasha deegaanka, iyagoona ku tilmaamay in ay sababi karaan dhibaatooyin hor leh iyo isku dhacyo bulsho. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu halkani u soo diro guddi islamarkaana baadhis ku samaysa tabashada dadka iyo beeraha laysku haysto.
Dadka deegaanka ahaa ee Masalaha 30kii sannadood ee dalka lagu jiray ba fadhiyey, ee berkada laga qoday, ee jiingadooyin laga dhisay, eena habeen maalin uga kicin, dadka xukumee dad kala siiyey. Dadkaasi amba maxkamad ha ahaato amba madax kale ha ahaato, dadkaasi dadka kicinaya wax ayay ka mid yihiin ayaanu leenahay annagu, ee isku dilaya. Dadkaasi way isku dileen xukumay ee dadka deegaanka ahee berkadaha ka qotay ee waddanka u dhashay ee u soo horreeyey ka xukumay, maxkamadda ka xukuntay, may talina, way isku dishay. Waxaanu leenahay ka noqoto. Madaxda dowladdana waxaanu ogeysiinaynaa meesha haddaan wax laga qaban oo laga joojin, xukunka aan laga joojin, waxa ka dhacay saxabad, waa la isku dili. Wallaahi wax ka daran baa iman. Hala joojiyaan anugu.
Meesha aanu joognay Masallaha, dadka yaallee deegaanka ku ihi awowyaashood, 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 cimri ilaa awowyaashood Sheekh Isxaaq intii ka dambaysay bay yaalleen. Raggii deegaankii intaa la yaallay, ragga haystee yaallay, rag ku dul xukumay cid kala siinayaa waa max rag aan waxba garanayn. Waxaanu leenahay ku garan maysaa sidaasay tahay. Waa 10 kilomitro isku weera laleeyahay oo deedaan degan yuhu weligii yaallay, waa laga qaaday, cid kale la siinayaa, waxba ka socon maayaan. Been bay xukumeen, dil bay xukumeen, xumaan bay xukumeen, soo dadkay isku dilayaan. Dowlad baabiis bay ka mid yihiin. Dadka waxaa sameeyey wax la qaadanaya maaha, annaguna yeeli mayno, cidina deegaano yeeli maayo, deegaankana isku mid buu ka yahay. Waxaan sharci ahayna ma doonayno, cid hala dulmina ma lihin, dulmina qaadan mayno. Ilaa awowyaday ayaanu weligayo naalay meeshaa. Saddex awow baanu naalay, Sheekh Isaaq intii ka sugaysa oo dhan baanu naalay. Ninka intaa dhalka intaa la yeelay, ninka maanta leh cid baan siinay u xukumaya, wuu iska kacay, waxba ma xukumi karo. Madax gaabninimo wax ku xukumaya, waxaanu aragoonu ogeyn buu xukumaya. Waxaanu leeyahay dowladdu sida sharci ah loo soo maro, hana lala soo eego, xaqiiqda ha la taabto, cidda sheeganaysa loo xukumaya bal waxay leedahay dowladda iyo xukuumadda ha tusto, annana aanu la ogaano. Ninka gardaran waxa laga qabto intaa la isdilin ee la fayow yahay, in xabadi ka dhicin, in cidna lagu dilin, hanala soo eego. Dowladdu ciidan ha keento, ciidanka madaxdu cid hala soo raaciso, ha la soo arko. Marka la soo arkay wax garane, waxaanay waxba ka ogeyn haddii qaflad ba wax lagu xukumaya, waa wax la isku dilaye, ha la joojiyaanu leenoo ha laga noqdo.
Waxaan ahay Caaqil Baaruud Yuusuf Jaamac, 90 jir baan ahay. Intaa dalkan joogay. Waxaan idiin sheegayaa dadku ninkan wax sheeganaya ee ummadda raraya iyo dadkan la kaabinaya waa nin beer xarafa laga iibiye, xaabaala ah oo laga iibiyey. Ummadda dhulka taalla unbuu la mid yahay, wax dheeraaduu ku leeyahay ma jiro. Masallaha waa la deggan yahay, reeraa deggan, baraag baa laga qoday, jiingadaa laga dhisay, xoolaa ku xeraysan, kolla waa la baabi'iyo, cagtaa la mariyey. Dawladdu dadka dee malaha raggan wax xukumaya lacagunbuu yaqaana, ummadda Ilaahay ma yaqaano, malaha Masxaladda iyo sida loo lama garanayo. Waxaanu leenahay arrinkaa dib ha looga noqdo, dalka ha la soo eego. Ninka halkan loo xukumaya halkuu degan yahay iyo dadku la siman yahay ee uu la mid yahay ha la arko. Wixii aan waxaa ahayn sida nimanka lagu wada xabad baa ka dhici, waa laysdili deegaankaas iyo waxaasina haddii Ilaahay ka dhigo waa la wada coloobi. Dhulka waxa wada degan.
Meeshaan joogna waa masallihii. Masallaha waxa aanu dhex joognaa ilaa dhowr iyo toban reer ayaa yaalla goobtan aanu joogno. Nin beer ku lahoo beertaas ay 5 kilomitir beertaas ay noo jirtaa. Ninkan loo xukumay dhulkan ummadda badan ay taallo. Xaggana 6 kilomitir bay ballaceedu leeyahay, xaggana waa 5 kilomitir. Dhulka miisaankaa leh ayaa la leeyahay waxa loo xukumay hal nin, dhowr iyo toban reerna way yaallaan. Xukunkaasi waa xukun jawrahoo sharci darro ah, cadaalad ma aha. Sabab ninkaasi loogu xukumo masallaha iyo dhulka reer yaallaan oo loogu xukumay ma garanayno. Dhulkaasi binaa ka dhisan, barkadaa ka samaysan, reeraa yaalla, xoolihii baa ku odan. Waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanu u sheegaynaa in iyo cid kastoo ay khusaysaba in meesha cadaalad darra ay ka dhacday, xukun sharci darrihii uu ka dhacay, ummaddii Ilaahay meesha dhigay ee taallay in sharci darro lagu rarayo, in mar horena fulin lagu soo saaray oo ilaa barkadaha wax la yeelay, iminkana xukun qaldan uu ka dhacay. Waxaanu leenahay nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada in la ilaaliyaa muhiima. Cidda nabadgelyo darrada keenaysa waxaa ka mid a maxkamadda ee kowkaa, waayo 10 kilomitir bay u xugtay nin aan shaqaba ku lahayn. Beertaasi waxay la mid tuun beeraha ay la xariimka tahay la siman, xariimka ay kuwaas leeyihiin bay leedahay, wixii kale waa sharci darro. Waxaanu xukuumadda cusub u sheegaynaa qaladka meesha ka dhacay hana lala soo eego.
Waxaannu joognaa masallihii, waxaannu ka hadlaynaa xukun cadaalad darro ah oo ka yimid maxkamadaha qaranka mid ka mid ah. Dhulkaannu joognaa waa dhul aad iyo aad u ballaadhan, waa dhul isku weer ahaan ugu yaraan 10 kilomitir dhan walba u noqonaya. Waxaannu leenahay walaalayaal, dib ha loo eego arrinkaasi, arrinkaa xukun ee ka soo baxay dhulkaasi oo 10 reer deggan yihiin oonu da'daa ku leekaannay oo dhulkii aannu degganayna oo dhulkii aannu ku dhalannaya nin beer laga iibiyey oo isaga laftiisu ehelka uunihi inuu aayar qaato oo cadaalad darro ku qaato yeeli mayno, macquulla maaha.
Halkan aanu joogno waa masallihii. Dulmi baa ka dhacay fool xun, xasuuq baa ka dhacay, xukun gardarro ah oo xasuuq ah ayaa halkaa ka dhacay oo la og yahay. Ummad badan baa og ummadda lagu tuntay, cadaalad darrada loogu tuntay. Fulin waxaa soo baxday sharci darro ah oo qof ku soo baxday qoys oo 8 kale loo baabi'iyey. Dumarkii baa lagu laayey, habeen baa la galay, dumarkii baa lagu laayey, raggii baa lagu xidhay, qorihii baa lagu qaatay iska yaaleen dadku lahaa. Waxa ka dhacay barkadihii baa la aasay iyadoo jiilaal tahay, guryihii sadaqadaha baa la dumiyey, halkaa katolokii ku abaadeeno ku baaba'een. Waxaa loo samaynayaa waa dulmi iyo gardarro ummaddii halkaa degan, jadka jad sida uu sheegay caaqilku, jadka jad halkaa deganeed. Dadka maanta waxaa ku samaynaya halkaa deegaanna umay lahayn, wax tacab waxay ku qabseenna ma jiro, wax iibahoo ka galay ma jiro, wixii dhan lagu mulkiyi jiray waxba kuma laha. Waa dalaal iyo baadilnimo wey. Halkaa laleeya waa laga iibiyey, halkaa 5 kilomitir bay dherarka u jirtaa, xaggaana 6 bay u jirtaa. Ballac ah dhulka intaa le'eg ayaa la leeyahay waa biyo shub si badheedha, waa biyo shub baa ayaa lagu xukumay. Way qoraaqihii way qorayin, way yaallaan ayaa halkan yaalla. Intaasoo goor baanu kala hadlay maxkamadaha oonu waar dulmigan wax ka qabta. 2 goor baanu intaan anigu ogaa la keenay, horteedu waa la keenay, wax allaala wax cidi dhegaysanaysaa ma jirto. Qodobka afraad waxaan u soo jeedinaa dawladda, maxkamadaha maanta joogaa waxa ay wadaan Cadaalad ma aha. Wax nin garsoora ku dhaqaaqana ma aha. Dhulkani waa deegaan, beera ma aha, beera ma aha, waa deegaan. Halkaa iminkaan ka soo dhaqaaqay, garanuugtii baa ka muuqata. Garanuugtii waan arkay, waa la wada arkay. Bakaylihii baa jooga, sagaaradii baa joogta, dacwadii baa joogta. Haddana waxaa la waa beer, galoolkii baa ku yaalla, waa arkaysaan. Weliba wuu ka sii daran yahay. Waxa dacartii waa taa, taasi waa cadaadii, taasi waa sogsogtii, tani waa buurtii. Wax allo waxaase le waa beer. Caqliga bini aadanka waxaa xukumaya ayaa maanta talinaya maxkamadda fadhiya. Ummadii qaran ma noqoto, dawlad ma noqon karto haddaana cadaalad haysan oo nabadgelya ma aslaaxdo, dawladdii ma dhidibka looma taago. Waxaynu u baahannahay in laga taliyo, gaar ahaan dawladdaa cusub ee maanta dhalatay. Haddii dawladdaasi doonayso dalkaa inay dhisto ee magac iyo sharaf kaga tagto, waxna soo kordhiso, cadaaladda horta ha la sugo.
Waxaynu joognaa goobtani waa goobtii, waa degaankii Masallaha weeye. Degaankan Masalluhu wuxuu la mid yahay degaanada kale ee Masallaha ee bari naga xiga. Siday dadku u leeyihiin bay kuwana u leeyihiin, ayay u leeyihiin qaybtan Masallaha u leeyihiin. Waxaa ka dhacay sidii ragga horeba uu sheegay, meeshaa waxaa ka dhacday foodaa ka dhacday foolxun. Dadkii yaalay ninka meeshaa nin quro xukun lagu soo saaro la yidhaha Ibraahim Omar, waa dadkii laba qarni deganaa weeye. Aabihii Omar Cabdi buu ahaa, waa raggii aas aasay weeyaan degaankan Garibsiyada aasaasay weeye Maslahaba. Waxaa ka dhaxlay inankiisii, inankiisii kale, inankiisa, inankiisiba imika afar goor bay isbedeleen maamulkooda. Ninkii caynka ahaa, ninkii caynkaasoo waa kaasoo qura, ma kaasoo qura afar goor bay isbedeleen wixii ka horreydaayo. Arrinkii caynka ahaa ayaa dabeedna nin warqad la yimid uu yidhi anaa laga xukumay gurigaaga iyo masallaha oo dhan iyo intaa talaba anaa laga xukumay. Waa arrin foolxun, cadaalad darraa weeye. Dhib baa ku gaadho, birkadiis baa lagu dubiyo, gurigiis baa lagu dubiyey, isaga maahee. Markaasaa in alle intii aagoo dhanna ayaa lagu wadaray. Arrin foolxun weeye oo aan la qaadan karayn. Ninka waxaa loo samaynayaa beer buu ku leeyahay dooxa Xaabaale ee hoose ayuu ku leeyahay, iib ku soo gashay, ma duudsiyeyno. Beertiisu waxay beeraha kale leedahay bay leedahay. Waa nin degaanka xuquuqda ay degaanku leeyihiin buu leedahay, laakiin 5 kilomitir iyo 5 kilomitir ayaa laga xukumayaa. Waa mashirto, waanu ognahay. Lacag baa la soo geliyoo la yidhi dhulkaynoo qabo magacaan ku qaadanaynaa in lacage. Ninkaa isagii ilaa dabaduu kaga soo qaadi jiray dhul baan idiin hayaa. Dawlad iyo maxkamado noocaa u adeegaana wuu helay oo dadka isku dilaya. Ilaahay baana kala badbaadiyee, maalin horaa khasaare dhici lahaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa khasaare dil aan halkaa ka badbaadiyey. Waxaanu leenahay dawladda cusub, falkaa hore ciddii lahayd annagoo iminka waxba canaananay baa lahayd fulinteeda. Dawladdaa cusub waxaanu ku wargelinaynaa meeshaa inuu ka dhacay dulmi foolxume.
Ugu horrayn halkan aanu joognaa waa masallihii. Masallaha intaa leegay la degan yahay ee berkadaha ka dhisan, kuwii waddanka 88-kii markii laga qaxay ee berkaduhu dadkii ay uga dhisnaayeen ee sidii u deganaa, in maanta la yidhahda nin baa intuu xafiis kale waraaqa loo soo xukumay, horta wax lala yaabo. Waxaannu leennahay ninkaa odayga ah ee hawshaa wada iyo dadka ka dambeeya wadaba, hadday u qaateen inay xigta meesha u yihiin oo ay dhaxal tahay, war maanaan dhiman, waannu noollo, waanu soo jeednaa, waanu joognaa baanu leennahay. Hadday u qaateen inaannu seexannayna, ilmaadeereelma huridna, waannu soo jeednaa. Ninna berkadiisii iyo dhulkiisii iyo halkuu degganaa maanta intuu nin xafiis galo uu waraaqa ku soo qaado ku mulkimi maayo, kuna qaadan maayo. Taa horta ku biica baan leeyahay. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, ninkaa odaygaa waxbaa laga iibiyey. Bini'aadmiga dee leen dhulkao dhan lagama siino, lagama wada iibine, nin baa wax ka iibiyey. Ciddii wax ka iibisay waa inoo sheegay. Beertiisii maanta cid kuma haysato, halkay ku taallana waa la yaqaanaa, wixii laga iibiyeyna waa la yaqaanaa, wixii uu wax kale ku doonaa inaad waa garta riif foolxumo. Waxaanu leenahay cidda u xigtadaa, dadka u xigtadaa, waryaan qalad lagula soconin. Qaladkaasi hadduu sii socdo, in badan buu hadalkaasi dhagahayaga ku soo noqnoqonayey, in badan buu dhagahayaga ku soo noqnoqonayey. Sokeeyaannu nahay, Arrintaa aad iyo aad baanu uga dhowrsanaynay. War laakiin intii lagaga xishoonayey iyo intii lagu dhaafayeyba way soo dhaaftay. Waxaanu leenahay xukuumaddaa cusub, kow barasaabka Jamhuuriyadda Somalilan ee caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka biliiska, hadday tahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, inta ka shaqaysa amniga iyo nabadgelyada qaranka u xil saaran, waar meeshaa foolxumaa ka soo socota.
Waxaan dadka u sheegayaa, een dawladda u sheegayaa, ee shicibwaalaha Somalilan u sheegayaa, ee cidda beeraleeya u sheegaya, ee cidda deegaanahoo dhan u sheegaya, ninkaa odaygaa ee godka aakhire maanta ku jira, ee maanta beer yaroo halkan ku taalla laalaadka laga iibiyey, ee saddex beerood oo kale oo ilmaadaradii leeyihiin hareeraha kaga jiraan, ee saddexdiiba afkooye ee yimi masallihii yimi, ee xaafadihii lahaa guryaha ee deegaanada intaasoo guryo oo ku xeeran oo berkado ku leh oo deegaan ku ah, ragga aayar intoo la yidhi garsoor baa tihiin maxkamadeed loo tegayo ee adduunka lagu baayacayo, aroortana la soo saarayo xukunkii shalayto ka baac weyn. Arrintaa waxaan idin leeyahay dawladda, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka haddii Ilaahay yidhaahdo barasaabka dalka, inta amnigu khuseeya, jananada ciidamada, waxaanu diyaar u nahay dawladda inay wax ka qabato hawshaa. Haddii ay wax ka qaban weydo, oo wallaahi laysugu iman waayo, oo bilaahi laysugu iman waayo, oo wax laystusan waayo, inta ka dhacdaa ay taariikhda geli.
Waxa weeyaan deegaankii Masallaha ee Garabiseed, halkan waxa weeyaan waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u fool xun. Halkan waxaa degan 12 qoys. 12-kaa qoys halkaa degani waxay deganaayeen ilaa dalka intii lagu soo noqday, ilaa intii ka horreysay ayay deganaayeen. Waxa weeyaan nin deegaanka ka mida oo beer laga iibiyey, oo beertiisii dadkii ka iibiyey ay joogaan oo la garanayo, ayaa maanta ku haystaa 12 qoys. Waxa weeyaan 5 kilomitir bay beertiisii jirtaa. Beertiisuna waxay la xeer tahay beeraha deegaanka, amba 100 mitir ha ahaato amba ha ka badato, deegaanka Garabiseed bay beertiisu la xeer tahay. Xeer aan kaa ahaynoo soconayaana ma jirto. Dadka ummadda halkaa maanta taagani waxay u taagan tahay cadaalad darrada ka dhacday halkan. Cadaalad darrada halkan ka dhacday baanu u taagannahay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Garabis oo sheegay in dadkani dhibaato iyo cadaalad darro lagu hayo.
Aad iyo aad baan anugu meesha u kala garanayaa. Waxa weeyaan beerta la xukumay ee la yidhi waxaa loo xukumay 6 kilomitir iyo in ka badan, beeraha ay jaarka yihiin bay la xeerta. Haddii sidaa imika la sheegayo dowladdaasi ay soo xukuntay oo xukunkaa la soo siiyey, halkan dadka jooga taa kuma qanacsana, sababtoo ah waa laga gardaran yahay. Anigoo afkii deegaanka ku hadlaya, waa laga gardaran yahay oo waxaa lagaga gardaran yahay waxa weeyaan beertu waxay leedahay biyoshub. Biyoshubku markay beertu biyoshub leedahay, wixii dhaafsiisan masallaha waxa weeyaan beerta horteeda waa la wada degan yahay, kuwa kale horteedu waa la wada degan yahay. Waxaa halkan degan 8 qoys, waxaa halkan degan 8 qoys. Sideeddaa qoys horaa cagaf loo geliyey. Haddii hore cagaf loo geliyeyna dee waa laga gardaraa. Iminkana gardarradii baa lagu sii socdaa. Dadka halkan joogaa ma qaadanayaan. Halkaa xukuumaddu hadday xukuumaddaa cusub hadday wax ka qaban weydo arrintaa, oo arrintaa cid meeshaa ay u soo diri weydo eegta, hadday gardaran yihiinna annagoo deegaankiiaba la qabanayna, haddii laga gardaran yahayna hal la qabto cidda soo xukuntay waka.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.